Anigoo ah Axmed Yuusuf Cilmi Geney, maanta halkan waxa aan dhowr arrimood ayaan kaga hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha la doortay ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu soo jeedinaynaa horta talo, taladaasoo ah mid muhiima. Waa inaanu horta madaxweynuhu wax la yaho qurba joog oo madaxweynayaashu ay had iyo jeer xiiseeyaan aanu xiisaynin, ee uu horta dadka ka dhigo mas-uuliyiinta isagu uu dooranayo, uu ka dhigo wax u dirayo, shaqada u dirayo dadka waddanka jooga inuu ka dhigo. Ta labaad, waxaan halkan kaga hadlaynaa maayirada gobollada, weliba maayirka gobolka Togdheer iyo ku-xigeenkiisa, in uu muqodha deg dega u soo diro waddanka. Wax allaala waxay kaga tageen ma jirto. Waxay dhulkii iyo wixii danta guud, wax allaala waxay dadka hoyaan ma jirto. Waxay weliba siiyaan dadka dad u xiga ama ka iibiyaan. Waxaanu caddaynaynaa oo caddaymahoodii haynaa intaas oo meelood oo dhadka waanu la shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay oo dhadka ha deg deg ha u soo geliyo oo dhad gobolka Togdheer. Waa maayarkii abid ugu musuq maasuqa badnaa ee soo mara gobolka Togdheer, maayarka iminka haystaa. Waxaanu u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi waa inuu oo dhad aanu la shaqayno soo diraa, waa inaanu annaguna aanu la shaqaynaa, waa inaanu farta meel walba ugu fiiqnaa, waa inaanu meel walba taagnaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa waddanku dee waxa la doortay, waa la tartamay, waanaanu hambalyanaynaa, aad baanu waanu hambalyanaynaa. Inta 5ta sane ee la doortay Muuse Bixi waxaanu ku eegaynaa waxqabadkiisa. Hadduu waxqabad muujiyana waanu la shaqaynaa, haddii kalena dee la shaqayn mayno. Hadduuse waxqabad muujiyo waanu la shaqaynaynaa. Waxaa waddanka aafeeyey wasiiradii hore ee ka sii dhacayay, way waddankii danta guud way dhameeyeen. Intii hadhana maayarkii iyo ayaa ka helay laba gebi dhexdood, laba dowladood isbedelaya, isagoo hore intaasoo meelooda hore ay ku maqan tahay. Waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu deg deg waxa ugu horreeya uu qabta ay noqoto oo dhadyo uu geliyo. Hanti dhowrkii guud waa inuu shaqo geliyaa, oo hanti dhowrka guud oo aan cidna ka hamranayn uu shaqo galaa, siiba gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.